Kala soo hadlayaa, daawadayaal, isgoyska Taleex, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaad u jeedaan, halkan waxaa caawa isugu yimid boqolaal dadweyne oo ka kala yimid 20-ka degmo ee gobolkan Banaadir. Halkan sidoo kale waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka, waxaana la filayaa in markaasi munaasabadda halkan ka dhaceedo in uu ku soo biiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka munaasabaddu waa munaasabad loogu dabaaldegayo in markaasi ku dhowaad 1 milyan oo qof ay isku diiwaangeliyeen dadka markaasi gobolkan Banaadir ku nool ololaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee gobolkan Banaadir muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday. Qaar ka mid ah dadka halkan ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka ayaa wax wanaagsan ku tilmaamay in ku dhowaad 1 milyan oo qof in laga helay gobolkan Banaadir oo ah isdiiwaangeliyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah. Munaasabadda halkan ka dhaceedo Kalsan ayaad caawa kala socon doontaan.
Halka lagu dabaaldegayo inay tahay degmada Hodan oo runtii 20-ka degmo ee gobolka Banaadir ku martigelinayo quruxda halkan ka muuqata. Sidoo kale aad waxaa ugu faraxsannahay in Hodan ay noqotay degmooyinka kaalmaha koowaad kaga jira muwaadiniinta codadka bixiyey doonaya inay codeeyaan. Marka waan ku faraxsannahay inaan annagu noqonno degmadii ugu dadka badnaa. Ilaa 200,000 oo ku dhowaad qofood ayaa degmada Hodan iska diiwaan gelisay oo doonaysa inay codeeyaan.
Wax walba inaa macnaha Hodan lagu qabto maxay kaga dhigan tahay?
Runtii farxad weynay noo tahay in maamulka degmada Hodan iyo shacabka reer Hodanba dhammaantood inay maalin walba u taagan yihiin bilicda, soo celinta nabadda iyo horumarka caasimadda. Halkan waa halkii weyneed oo laga yaqaanay quruxda iyo dadka shacabka Soomaaliya dhammaantood inay wada yimaadaan.
Ugu dambeyn, maadaama magacaabis laga gudbay, rajadaada in mar kale dadka ay ku doortaan adiga?
Runtii in magacaabis laga gudbo oo shacabka codaynta shacab ee timaada aad ugu faraxsanna, waana soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Ciyaalka fir degmo oo doona fooda jooji.
Caawa waa habeen weyn, waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, 20-ka degmo gobolka Banaadir ay u dabaaldegayaan guul weyn ay ka gaareen isdiiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waa guul shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay in 20-ka degmo in fayskii ugu horreeyey inay 1 milyan ka badan inay isdiiwaan gelisay, halkaas milyan oo diyaar u ah inay codeeyaan, ay 56 sano kadib ay dadka maamuli doona, mas-uuliyiinta maamuli doonta ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba inay codkooda ku soo doortaan ayay u diyaar garoobeen. Mahaddaas Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Allah ka sukow, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 56 sano kadib ku dhiiraday inay shacabka Soomaaliyeed awooddooda dib loogu celiyo. Xaqiiqatan aniga shakhsiyan doorashooyin hore fursad uma helin, aabbahayna umuusan helin, awooweyna umuusan helin, laakiin waxaan aaminsanahay in aabbahay awoowayaashay aan ka nasiib badanahay oo 56 sano kadib inaan fursad u heli doono in warqaddii laygu soo magacaabay wax ka duwan inaan shacabka Soomaaliyeed ugu khidmayn doono. In waxaan aaminsanahay bulshada ku dhaqan degmada Hiliwaa ay codkooda ay siin doonaan, ay dooran doonaan. Caawa wixii ka dambeeyana waxaan ahay musharax u taagan yacni golayaasha deegaanka degmada Hiliwaa. Waxaan ku kalsoonahay shaqadii cusleyd ee 3dii bilood u dambeeyay aan ka haynay ee aan dadka ku diiwaan geliyeynay inay nagu abaalmarin doonaan. Qof walbana ee isku kalsoon waxaan leeyahay dadka hortooda ha yimaado, ha ka codsado inay codka bulshada Soomaaliyeed ay weydiistaan, si shacabka Soomaaliyeed qofkii ay ku qancaan ugana arkaan inuu hogaamin karo.
Inaa boorkaada qaato iyo codeeya aa bilowdaa darta.
Aad iyo aad. Meeshii aan ka dhihi lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir warqadda laygaaga doono magacaabid, caawa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed hay doortaano, guryahooda ugu tegi doona insha Allahu tacaala.
Ugu imaana annagoo madalayna degmada Dayniile, waxaan shucuurteena ku muujinaynaa aan diyaar unahay doorasho qof iyo cod eh. Degmada Dayniile, maxaa diyaar u tihiin? Maxaa diyaar u tihiin? Guul. Maxaa rabtiin? Waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan u bannaan baxoonaa inaan helno doorasho qof iyo cod eh.
Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.